Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, muxaadaraadkii barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxaan dhowr muxaadaro ka soo qaadanay mowduucii ku saabsanaa baraha xiriirka bulshada, oo ugu dambeyn aan ka hadalnay dhibaatooyinka ka dhalanaya qofku carabkiisa inuu ku sii daayo iyo qoraalkiisa baraha bulshada. Asal ahaan carabka in la ilaaliyo ahamiyadda ay leedahay iyo dhibaatooyinka ka imaanaya haddii la sii daayo. Waxaan kaloo intaa raacinay waxyaalaha ku soo arooray qofku inuu qof kale caayo ama uu lacnado ama uu habaaro iyo wixii lamid ah, oo ah arrin iyadu ka jirta baraha bulshada. Isla mowduucii baraha bulshada iyo mowduucii ku dhex jiray ee carabka in la sii daayo annagoo kusii soconayna, waxaan maanta ka hadlaynaa insha Allahu tacaala alghiibatu wa jarxu alacraad, xanta iyo qofka sharafkiisa iyo cirdigiisa in wax laga sheega la dhaawaco. Waana arrin ku badan baraha bulshada oo qof walba oo fiiriya uu arkayo, khaasatan dadka iyagu si toosa u xiriira ama isu jawaaba ama ay wax dhex maraan. Way fara badan tahay, siyaalo kala duwanna qofku qof kale waxbuu uga sheegaa, inuu caayo ula jeedo uu ku xumaynayo iyo inuu ula jeedo inuu ku raadsanayo views iyo mutaabacaad iyo waxyaalo lamid ah. Si walbo ay noqoto, dadka muslimiinta ah sharafkooda in la dhowro waa arrin asaasi ah oo ka mid ah usuusha diinka Islaamka, waana arrin ka mid ah arrimihii si khaasa Nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu uga dardaarmay kulankii ugu weynaa ee muslimiintu ay isugu yimaadaan intii Nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu noolaa, ee ahaa xajatulwadaac. Khudbadii Nabigu sala Allahu caleyh wasalam xajka gudihiisa dadka uu u soo jeediyey ee uu kala dardaarmay arrimaha ugu muhiimsan waxaa ku jiray inuu yidhi Nabigu sala Allahu caleyh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiinna iyo hantidiinna iyo sharafkiinnu xaaraan buu idinkala yahay. Yacni qof walba xurmo ayuu u leeyahay in loo ilaaliyo oo in lagu xadgudbaa xaaraan weeyaan. Sida maalinkan aad joogtaan oo yowmulxaji alakbar ah uu xurmo u leeyahay, bishan aad joogtaan oo bishii Dulxija, bishii Carafa ahayd, ay xurmo u leedahay, magaaladan aad joogtaan ee albalad alamiin Maka ah siduu xurmo u leeyahay. Marka dadka muslimiinta sharafkoodu waa arrin mudan xurmo iyo in la ilaaliyo. In lagu xadgudbo qofka muslimka sharafkiisana dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay ee ay ka dhalan karto ciqaab weyn. Wuxuu Nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: ina min arba ariba alistitaalata fii cirdi almuslimi bigayri xaq. Dembiyada kuwa ugu khatarsan ee dembiga ribada qofka ka soo gaara oo kale uu ka soo gaarayo waxaa ka mid ah in lagu xadgudbo qof muslima sharafkiisa xaq daro, waxuu sameeyey iyo dembi uu sameeyada aanu jirin in lagu xadgudbo. Wuxuu kaloo Nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: lamaa caraja bi Rabbii caza wajalla marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaas yakhmishuuna wajhahum wa suduurahum. Markii Allah subxaanahu watacaala uu idheelmiyey ee samada uu isaaray, waxaan soo maray qolo cidiya leh bir ka samaysan nuxaas ah oo wejiyadooda ku xaganaya iyo xabadkooda. Waxay leeyihin cidiyo waaweyn oo bir ah, markaas bay wejigooda iyo xabadkooda ku xaganayaan oo ku jeexayaan. Jibriil baan weydiiyuu yidhi: man haaulaa'i ya Jibriil? Kuwaasi maxay ahaayeen, Jibriilow? Qaala: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwaasi waa kuwa dadka hilbahooda cuna ee sharafkooda dhaawaca. Dadka muslimiinta kuwa sharafkooda dhaawaca ee ku xadgudba ee xanta weeyaan. Qofku haddii uu jecel yahay muslimiinta inuu fadiixeeyo oo ceebahooda uu bannaanka keeno oo foolxumadooda uu muujiyo, waa arrin khatar ah oo keeni karta intaas uu dadka la jecel yahay isaga inay ku dhacdo. Wuxuu Nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbahu. Dadka carabka Ka islaamayow ee iimaanku aanu qalbigooda gelinow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tatabbacuu cawraatihim, ceebahoodana ha raacraacinina oo ha baarbaarinina. Fa innahu man tatabbaca cawrata akhiihi almuslim tatabbaca Allahu cawratah. Walaalkiisa muslimkaa cawradiisa iyo ceebtiisa qofka baarbaaree raacraaca, isagana Ilaahay baa dabagala ceebtiisa iyo cawradiisa. Waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxu walow fii beytihi. Qofka Allah subxaanahu watacaala ceebtiisa iyo cawradiisa uu dabagalana wuu fadiixaynaya walow gurigiisaba ha ku jire. Adigoo gurigaada xataa ku jira oo isla waad asturan tahay oo cid xaaladaad og ma jirto ayuu Ilaahay ku fadiixaynaya. Qofka marka carabkiisa inuu sii daayo dhibaatooyinka ka dhalata ayay ka mid tahay inuu ku dhaco xadgudub muslimiinta sharafkooda iyo cirdigooda uu ku xadgudbo. Arrimaha khatarta ayayna ka mid tahay ee Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka gudihiisaba uu uga digay. Allah wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addan. Dadka mu'miniinta ahow, dadka muslimiinta ahow, in badan oo malada ka mida iska ilaaliya. Ina bacda adanni ithmun, maxaa yeelay malada qaar ka midii waa dembi. Qofka walaalka ee muslimka ah xumaan ha u malaynin. Xumaanta aad u malayso runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Haddii been ay noqotona waad ku dambaabaysaa. Walaalkaaga muslimka inaad xumaan u malaysay oo xumaan aad ka sheegto waad ku dambaabaysaa. Walaa tajasasuu, Allah wuxuu leeyahay ha isjaasuusinina, macnaha ceebihiina ha baarbaarinina. Qofka walaalkaa muslimka ceebihiisa ha raadraadin. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale yuusan xaman, ha isxamanina. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan, miyuu qofkiin jecel yahay walaalkiisa hilibkiisa isagoo meyda inuu cuno? Qof walaalkaa oo geeriyooday oo meyd ah hilibkiisa inaad cunto miyaad jecesha? Waa maya. Fakarihtumuuhu, arrinkaad waa nacdeen. Waxaa taa marka la mid ah qofka walaalka ee muslimka ah inaad wax ka sheegto oo cirdigiisa sharaftiisa aad daawacdo. Allah marka wuxuu ku shabahay qofka walaalkiisa xamanaya qof isagoo meyd ah hilibkiisii cunay oo kale. Wuxuu leeyahay Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma, nabiga sal allahu caleyh wasalam ayaan la soconnay iyadoo safar lagu jiro. Markaas baa waxaa aan soo marnay neef baktiyey oo baktigiisu uu soo urayo. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi sal allahu caleyh wasalam, yacni urkiisii ayaan soo marnay meel ay ka soo urayso neef baktiye oo kale. Markaabuu nabigu sal allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: atadruuna maa haadihi riix? Ma garanaysaan urkaani waxa uu yahay? Haadihi riixu aladiina yakhtaabuuna almu'miniin, tani waa urka kuwa dadka xanta, kuwa dadka xanta urkoodu sidaas weeyaan. Sidaasoo kale ayay aakhiro usoo urayaan. Neef baktiye oo kale sida uu usoo uro ayay iyaguna aakhiro usoo urayaan, waa kuwa muslimiinta xanta. Nabigu sal allahu caleyh wasalam saxaabigii Maaciis la dhihi jiray markii uu rajmiyey, markuu zinada qirtay oo ictiraafay, ee saxaabadii ay rajmiyeen oo dhagaxay ku dileen, ayaa dadku iska hadal badan yihiin. Nin dadkii ka mid ah ayaa wuxuu nin kale ku yidhi: undur ilaa hada aladii satara allahu calayh falam tadachu nafsuhu xataa rujima rajma alkalbi. Bal fiiruu yidhi, midkan Ilaahay baa asturay, isagaa isfadiixeeyey ilaa dhagax loogu dilo yidhi, sida eyga loo dhagaxeeyey oo kale. Nabigu marka wuu ka aamusay labadoodii. Cabaar baa la socday ilaa nabigu sal allahu alay wasalam uu soo maray neef baktiyey oo lugta kor u taagay. Markaas buu wuxuu yidhi: ayna fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebel aawe? Waxay yidhahdeen: waana kanaa rasuulilaahi. Markaas buu wuxuu yidhi: inzilaa fakulaa min jiifati hada alximaar, dameerkan baktiyey lugta kor u taagay baktigiisa cuna, soo dego baktigan cuna. Markaas bay yidhaahdeen: yaa nabiy Allah, man yaakulu min hada? Rasuul Ilaahayow, qof baktigaasoo kale cunaya miyaa jira? Qaala wuxuu yihi nabigu sal allahu aleyh wasalam: famaa niltumaa min cirdi akhiikumaa aanifan ashaddu min akli hadihi aljiifa. Waxa aad walaalkiina sharafkiisa u geysateen mar dhoweyd ayaa ka daran baktigan in la cuno. Yani dhibaatada aad u geysateen walaalka markaad xamateen oo aad lahaydeen sida eygii oo kalea loo garaacay ayaa ka daran baktigan inaad cuntaan.
Waaladii nafsii biyadihi inahu alaana lafii anhaari aljannati yanghamisu fiiha. Allah baan ku dhaartay, nabigu wuxuu yidhi, Maaciz oo inuu zinaystay dhagax loogu dilay haddadan jannada ayuu ku jiraa, jannada ayuu ku jiraa, jannada webiyadeedii ayuu tiimbanaya. Yani waaba ahlu janna qofka ay wax ka sheegayaan. Way badan tahay marka qof adiga aad is leedahay xumaan buu sameeyey, laakiin Ilaahay uu raalli ka yahay oo ahlu janna, adigu inaad xamanayso. Halkaa marka waxaa ka muuqata aayadda iyo axaadiistaba, qofku walaalkiisa muslimka ama walaashiisa muslimadda haddii uu xanto inay ka dhigan tahay bakti inuu cunay oo kale, meyte inuu cunay oo kale. Anas ibni Maalik radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, safar baa lagu jiray, Abubakar iyo Cumar baa waxaa jira nin u adeega. Marka mar buu seexday isagoo cunadii aan diyaarin bay marka soo kaceen. Markay soo kaceen cuntadii ma diyaarsana, isagana wuu iska hurdaya, waa nin khaadim ah. Markaas baa waxay yidhaahdeen, ina haada la na'uum, warkani waa mid hurdo badan. Intaasoo kale yidhaahdeen, ma aysan caayin. Waxay yidhahdeen kani waa mid hurdo badan. Way kiciyeen, markaas bay yidhahdeen hadda cunno ka gaari maysid inaa karisee, khubus waan haysanaa, muufo ama rooti waan haysanaahe, nabiga sal allahu alay wasalam intaad u tagto waxaad nooga soo qaadaa iidaankii, waxaan iidaam uga dhigano. Ninkii waa tegey, nabiga sal allahu alay wasalam ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi Abubakar iyo Cumar baa kusoo salaamaya, waxayna yidhaahdeen iidaam ha noo soo dhiibo. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, akhbirhumaa annahumaa qad i'tadamaa, u laabo waxaad u sheegtaa iidaanka ay raadinayaan wayba heleen, horay ayay u iidaanteen, iidaankoodii way heleen. Markii jawaabtaas uu keenay ayay ka naxeen. Nabiga sal allahu alay wasalam ayay u yimaadeen. Maxaa dhacay bay yidhahdeen, rasuul ilaahayow, maxaan iidaam ka dhiganay? Qaala wuxuu yidhi, bilaxmi akhiikuma, walaalkiina hilibkiisii ayaad iidaamateen oo aad cunteen. Waa intii yarada yidhaahdeen waa mid hurda badan. Waaladii nafsii biyadihi inii la araa laxmahu bayna anyaabikumaa, hilibkiisii baan ilkihiina ka dhex arkaa, ilkihiina ayuuba ku jir jiraa hadda hilibkiisii. Markaas bay yidhahdeen, yaa rasuul allahi istakfir lana, rasuul ilaahi dembi dhaaf ilaahay noo weydii, waa qaldanay. Faqaala huwa falyastakfir lakuma, aniga maahan isagu dembi dhaaf ha idiin weydiiyo, isaga u tago ilahay dembi dhaaf noo weydii dhaha. Marka xantu wax sahlan maaha, dadkuna inta badan way sahladaan, way fududaystaan. Waxaana laga yaabaa qofku xanta inuu ugu dhaco qof kale isagoo xoogaa ku ixtiraam ama ku mujaamalay isleh, qofkaas baa xan sameynaya, isna wuu la wadayaa, ama qofkaas baa xanta jecel markaas buu u sheegayaa. Ama waxaa laga yaabaa kaftan iyo ciyaar iyo qof maqan inuu isaga shactiraysanayo inuu xanta qofku u galo baa dhici karta. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi isagoo ka hadlayay alghiiba wannamiima, xanta iyo isku diraalaha, iclam ana haatayni alkhaslatayn min aqbaxi alqabaa'ix, labada arrimood dembiyada foosha xun kuwa ugu liita bay ka mid yihiin. Wa akhariha intishaaran fi nnaas, haddana kuwa dadka dhexdooda ugu faafidda badan bay ka mid yihiin, waa xanta iyo isku diridda. Xataa maa yaslamu minha ila alqaliilu min annaas, ilaa ayba yar tahay buu yidhi cid ka nabad gasha. Waxaa ka nabadgala in yar oo dadka ka mida xanta iyo isku diraalaha. Qofkuna waxaa dhici karta wuxuu fududaysanayo inuu ku halaagsamo. Dad badan xanta waa la iska sahladaa, wax weyn ma ahan. Xataa dadkii wanaagsanaa akhyaarta ahaa ee maaragtay cibaadada iyo diinka ku fiicnaa ee cilmiga xataa lahaa ee ahlu cilmiga baa laga yaabaa inay fududaystaan. Nabiguna sal allahu alayh wasalam wuxuu sheegay qofku kelimad uu fududaysanayo in naarta salkeeda uu ku tegi karo. Oo wuxuu yihi nabigu sal allahu alayh wasalam, ina arajula la yatakalamu bilkalimati min sakhati illahi tacaala maa yadunnu an tabluga maa balagat. Qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad Ilaahay uga caroodo oo uusan u malaynayn meesha ay gaartay inay gaarayso, fayaktub allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama. Markaas buu Ilaahay wuxuu ugu qorayaa caradiisa ilaa yowmi alqiyaama. Kelima waaxida uu ku hadlay oo uu fududaysanayo islahaa wax weyn ma ah ayuu Ilaahay ugu caroonaya. Markaas bay caradiisu iyo lacnadiisu u soconaysaa ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu kaloo nabigu yihi sal allahu alayh wasalam, ina arajula la yatakalamu bilkalimati laa yaraa biha ba'san yahwii biha 70 khariifan fi nnaar. Qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad uusan wax weyn iyo baas inay leedahay uusan u arkayn, 70 sano buu hoos ugu sii hoobanaya naarta kelimaddaa sababkeed. Marka qofku carabkiisa inuu ilaaliyo waa arrin laazim ah, khatar weyn baana ka imaan karta. Wax badan oo aad fududaysanayso waad isleedahay waa iska kaftan, waa iska baashaal, waa iska ciyaar, waa iska madadaalo, waa iska qaraaxo, yaa dhici karta ahlu naar inaad ku noqoto.
Waxaa yidhaahdeen culummada qaar: adrakna asalafa wahum laa yarawna alcibaadata fi alsawmi walaa fi alsalaa, walaakin fi lkafi can acraadi annaas. Waxaan soo gaarnay in badan oo dadkii hore suubanaa ka mid ah iyagoo cibaadada wanaagsan qofka aan ka fiirinayn salaada iyo soonka, inuu soomo iyo inuu salaad aan ka fiirin, laakiin laga fiirinayo dadka cirdigooda siduu isaga celiyo, siduu dadka afkiisa uga nabadgeliyo ayay ka fiirinaya cibaadada. Qof cibaado badan haddaad rabto inaad aragto, waxaad ka fiirinaysaa dadku inay ka nabad galaan afkiisa iyo adinkiisa. Nabiga sal Allahu alay wasalam yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimkaah waa midka dadku ay ka nabad galaan afkiisa iyo adinkiisa. Marka xantu arrin khatar ah weeyaan. Xantu qofka xasanaadkiisi ayay baabi'inaysaa, xasanaadkiisi ayay baabi'inaysaa maalinka aakhiro. Qofkii hadduu cibaado badnaa oo soom badnaa oo salaad badnaa oo qur'aan akhris badnaa oo wanaag badnaa, laakiin uu xan badan yahay, maalinka aakhira wanaaggiisaas iyo xasanaadkiisa ayaa looga gudayaa xantii iyo dhibaatadii u geystay. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaa. Qofka cayrta ah, waxba aan haysan, waa qofka imaanaya maalinka aakhiro isagoo wata soon iyo salaad iyo sako. Wayaأti qad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada. Laakiin wuxuu imaanaya isagoo dad fara badan ku xadgudbay. Midkan buu caayey, midkan buu qadfayo, zinay wax lamida ku sheegay, midkan hantidiisii buu cunay, midkan dhiiggiisii buu daadiyey, kan buu garaacay. Intaasoo dhan oo dacwo u haysata ayaa imaanaysa. Fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Kana xasanaadkiisiba wax laga siinaya, kana xasanaadkiisi. Salaad fara badan buu lahaa, soo qaad, midkan xaqiisii ka sii, sakadii ka sii, soonkii ka sii. Xasanaadkiisii baa dadkii loogu qaanbixinaya. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi ukhida min khataayaahum faturixat calayhi huma turixa fi nnaar. Xasanaadkiisu hadday dhammaadaan iyadoo weli xuquuqdii lagu lahaa aan la wada bixin, dadkaas xuquuqda kule dembiyadoodaa lasoo qaadaya, isagaa dusha laga saaraya, kadibna naartaa lagu tuuraya. Arrimahaas dhibaatada ay ka dhalanayso waxaa ka mid a waqad shatama haada waqadafa haada, kana wuu caayey, kana wuu qadfay. Marka xumaatadii carabkaa ka mid ah waxyaalaha keenaya dhibaatadaas. Alxasan Albasri wuxuu leeyahy raximah llah: alghiibatu asracu fi diini arajuli min alakilati fi ljasad. Xantu qofka diinkiisa waxay ka baabi'i og tahay cudurka kansarka la yihahdo jirka qofka markuu galo. Yani kansar qofka uu ku dhaco maanta daawo ma laha, waa khatar weeyaan, wuu baaba'ayaa. Haddii xantu diinkaaga ay gashana sidaasoo kale u baabi'inaysaa. Waxaa laga wariyaa Xasan Albasri raximahullah ayaa nin baa xantay, markaas buu wuxuu u diray rutaban calaa tabaq, timir yani cusub oo yani dadka lagu sharfi lahaa oo saxan saaran buu u geeyey. Markaas buu wuxuu ku yidhi: qad balaganii annaka ahdayta ilaya min xasanaatik fa aradtu an ukaafi'ak. Waxay soo gaartay xasanaadkaaga inaad wax iiga soo hadiyeysay. Yani mar haddaad qofka xamatay, xasanaadkaadi baad wax ka siisay, marka xoogaa abaalgud baan kaaga dhigay yiri. Midaan qof abaal mudan baa tahay maadaama xasanaadkaaga aniga aad siisay. Xasan baa ninku yidhi: innaka takhtaabunii, waad i xamataa, Xasan baa lagu leeyahy. Markaas buu wuxuu yidhi: maa balaga qadruka cindii an uxakimaka fii xasanaati. Niyow, aniga agtayda qadar maba gaarsiisnid xasanaadkii Ilaahay dartii aan u sameeyey inaan adiga ku idhaahdo ka shaqayso, aan wax kaa siiyo, qadarkaas ma ilama gaarsiisnid. Marka seen kuu xamanaya? Haddaan ku xanta macnaheedu waa inaan xasanaadkaygii ku siiyey. Ibnulmubaarak waxaa laga wariyay inuu yidhi: low kuntu mukhtaaban axada lakhtabtu waalidaya liannahumaa axaqu bixasanaati. Haddaanba qof xamanayo, labadayda waalid baan xaman lahaa, yiri, maxaa yeele xasanaadkayga iyagaa mudan. Haddaan xasanaadkayga cid siinayo, iyagaa mudan. Marka xantu adduun iyo aakhiraba qofka uma wanaagsana. Xan maxaa la yidhaahdaa? Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa fasiray oo waxaa la weydiiyey: yaa rasuula Allah, mal ghiiba? Rasuulka Ilaahay, xantu maxay tahay? Waana arrin muhiim ay tahay in la fahmo, sababtoo xanta adilada faraha badan ee kusoo aroortay iyo qur-aanka iyo axaadiista iyo marar badan baa la maqlaa, laakiin qofka waxaa laga yaabaa inuusanba fahamsanayn maxaa xan la yidhaahdaa. Marka nabiga waxaa la weydiiyey: xantu waa maxay? Qaala: dikruka akhaaka bima yakrah. Waa walaalka inaad ku sheegto wax uu kahanayo, wax uu neceb yahay, raalli uusan ka ahayn in lagu sheego. Qof walaalka ah inaad ku sheegto wax uusan raalli ka ahayn. Su-aal baa la weydiiyey haddana, waxaa la yidhi: afara'ayta in kaana fii akhi ma aquul? Bal ka waran walaalkii waxaan ka sheegaya hadday ku sugan yihiin? Been kama sheegayo, waa wax jira weeyaan.
Waa gaaban yahay baan iri, waa fool xun yahay baan iri, waa dabeecad xun yahay baa, yani wax isaga uu ku tilmaaman yahay oo run ah haddaan ka sheego, xan miyay noqonaysaa? Markaabuu nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam: in kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabtahu. Waxaad ka sheegaysaa haddii ay ku sugan yihiin waad xamatay. Xanta la sheegaya midaas weya. Wain lam yakun fiihi maa taquulu faqad bahadtahu. Waxaad ka sheegaysaa haddii aanay ku sugnayna waadba ku been abuuratay. Taas xan way ka sii weynta, been abuurad weeye, taas waa buhtaan. Marka walaalka wax uu ku sifaysan yahay laakiin in laga sheego uusan raalli ka ahayn inaad ka sheegto ayaa xan la yidhaahdaa, ama ha joogo ama ha maqnaado. Dadka qaar baa waxay isleeyihiin qofku markuu maqan yahay oo keliya ayaa in wax laga sheega xanta. Hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba wax uusan raalli ka ahayn inaad ka sheegto xan weeyaan. Inaad marka wax ka sheegto waxaa soo gelaya si walba aad wax uga sheegto, inaad qofka jirkiisii wax ka sheegto, mathalan indhihiisa iyo timihiisa iyo dhegihiisa iyo afkiisa iyo inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu foolxun yahay, inuu qurxun yahay, waxyaalaha lamidka. Inaad dharkiisa wax ka sheegto iyo labiskiisa, inaad dabeecaddiisa wax ka sheegto iyo mathalan waxyaalaha uu sameeyo qofkan, wax cunidiisa iyo wax cabidiisa iyo hurdadiisa iyo jiifkiisa, waxyaalaha lamidka, iyo dabeecadaha kale qofku uu leeyahay, iyo dadka sida ula xiriiro iyo dadka sida ula hadlo iyo waxyaalahaas, iyo fadhigiisa iyo istaaggiisa. Iyo sidoo kale waxaa soo gelaya hadalkiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa inaad wax ka sheegto. Qofkan hadalkiisu ma fiicna, hadalkiisa ceebtaas buu leeyahay, waxa inaad wax ka sheegto. Ama cilmigiisa iyo aqoontiisa inaad wax ka sheegto, tiraad aqoon fara badan ma laha, aqoontiisu ceebtaas iyo ceebtaas beerada, jaahil weeyaan, ilaa aakhirihi. Ama inaad diinkiisa iyo cibaadadiisa wax ka sheegtaba oo tirado waa faasiq, ama dembi buu sameeyey, ama dad buu xantay, ama dhibaato kale ayuu sameeyey, ama maarata salaada ma tukado inaad tiraahdo, waxyaalahaas oo dhan waa xan. Ama qofka adduunyadiisa iyo maalkiisii xataa inaad wax ka sheegto, ama xataa awlaadiisii iyo ehelkiisi iyo gurigiisa inaad wax ka sheegto, ilmihiisa dad wax ka sheegto, waalidkiisa iyo aabbihiisa iyo hooyadiisa dad wax ka sheegto, xaaskiisa ama gabadha ninkeeda dad wax ka sheegto, guriga uu degan yahay iyo gaadiidkiisa iyo meheradiisa iyo ganacsigiisa iyo hawlihiisoo dhan iyo wixii la xiriira isaga ee aanu raalli ka ahayn inaad sidaas uga hadasho, inaad wax ka sheegto ayaa qiibo noqonaysa oo xan noqonaysa oo dunuubtii waaweyneed ka mid noqonaysa. Xantuna qofku inuu hadlo way ku timaadaa. Qofkani qofka kale wuu xantay, wuu ka hadlay, way noqon kartaa. Waxyaalo aan hadal ahaynna way ku imaan kartaa oo ficilkii bay ku imaan kartaa. Xaraka aad samayso iyo dhaqaaq iyo tilmaan aad samayso ayaa xan noqon karta. Caaisha waxaa laga wariyaa radia Allahu canha inay tiri: nabiga sal Allahu caleyh wasalam ayaa maalin waxaan ku idhi: xasbuka min Safiyata kada wa kada. Safiyo waxay ahayd xaasaskii nabiga sal Allahu caleyh wasalam. Marka Caaisha way ka masayrsanayd, waxay tiri Safiyo sideedaba waxaaba ceeb ugu filan sidaas iyo sida, macnaha way gaaban tahay bay ula jeeda, yacni annaha qasiira, tacni annaha qasiira. Markaabuu nabigu wuxuu yihi sal Allahu caleyh wasalam, ma aanay dhihin, u fiirso, way gaabantahay ma aysan dhihin, way tilmaantay oo keliya. Laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu. Nabigu wuxuu yihi waxaa tiri kelimad, waxaa tiri kelimad, yani ficilku waa qowl oo kale. Waxaa tiri kelimad haddii lagu daro biyaha badda oo dhan wax ka bedelaysa, biyaha badda oo dhan haddii lagu daro wax ka bedelaysa. Biyaha baddana waad ogtaho si sahlan isuma bedelaan, macnaheedu marka waa arrin khatar ah oo weyn. Marka xan way noqonaysaa inaad tilmaanto, gacanta inaad ku ishaarto ama indhahaad ku ishaarto iyo wixii la mida. Markaaba waxay tiri Caaisha waxay kaloo tiri: waxakaytu lahu insaanan, waxakaytu lahu insaanan faqaala maa uxibu anii xakaytu insaanan wa ana lii kada wa kada. Qof baan macnaha u matelay. Dadka qaar markii qof laga sheekaynayo codkiisii buu matalaa, mathalan siduu wax u dhahaya buu matalaa, haddii ficil ahayd ficilkii siduu u samaynayay, hadday istaag ahayd siduu u istaagayay, waxyaala sidaas oo kale ah, waa yani matalaad sida riwaayadoo kale. Marka nabigu sal Allahu alay wasalam waa u diiday, wuxuu yidhi anigu ma jecli inaan qof tilmaamo oo aan matelo, intaas iyo intaasna aan helo, macnaa wax walbo aan helo taas baa ka daran oo arrin wanaagsan ma aha. Arrinka marka wuxuu tusinayaa qofka in la tilmaamo ama in la matelo inay soo gelayso xanta. Wuxuu leeyahay alimaam Alghazali: iclam ana dikra billisaani inamaa xaruma liana fiihi tafhiima algayri nuqsaana akhiika. Carabka inaad qofka wax uga sheegto waxaa loo diiday Sababtoo waxaa ku jirta dadkii kale inaad fahamsiinayso qofkaa walaalkaa ah ceeb iyo nuqsaan uu leeyahay, iyo inaad isagii ku sheegayso waxuusan raalli ka ahayn. Inaad marka sarbeebto iyo inaad caddaysato isku mid bay noqonaysaa. Inaad ficil ku tilmaanto iyo inaad carabka ka sheegto isku mid bay noqonaysaa. Marka waxaa soo gelaya qunjiskii iyo maaragtay iljabiskii iyo waxyaalaha la midka, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Wakadalika alghiibatu bilkitaaba, waxaa sidaa la mida buu yidhi qoraalka qof in lagu xanto. Fa ina alqalama axadu lisaanayn, qoraalku laba carab mid ka mida weeyaan. Yani qofku carabkana wuu ku hadlaa, qoraalka iyo qalinkana wuu ku hadlaa. Marka baraha bulshada haddii laga hadlayo, inaad qofku cod uu soo geliyo ama muuqaal uu soo geliyo dad uu wax uga sheegayo iyo inuu soo qoro isku mid weeyaan, waa isku mid. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyay: kulu maa afhamta bihi gayraka nuqsaana muslimin fahuwa ghiibatun muxarama. Wax walba oo dadka aad ku fahamsiiso qof muslima nuqsaan iyo ceeb uu leeyahay waa xantii xaaraanta ahayd. Waxaa soo geliy wa min dalika almuxaakaatu, jilitaanka iyo matelidda ayaa soo gelaysa, bian yamshiya mutacaarijan aw muta'ti'an aw calaa gayri dalika min alhay-aat muriidan xikaayata hay'ati man yantaqisuhu man yatanaqasuhu bidalika, fakulu dalika xaraamun bilaa khilaaf. Matalaadu yani mathalan inaad qof lugla ama laangare aad iska dhigtoo kale, qofkii isagu lugtala ayuu jilaya oo matalaya, ama madaxii inuu foorariyo kale matalan qofkii waayeelkaha siduu isu boornaay u socdoo kale ayuu u soconaya, wahaakada iyo wixii la mid ah. Arrinkaas marka waa xaaraan, layskumana khilaafsanuu ku yidhi sheekhu. Wa min alghiibati almuxarama qowluka facala kada bacdu nnaas. Waxaa xanta soo gelaysa inaad tiraahdo dadka qaar baa saas yeela, ama wadaadada qaar baa saas yeela, ama dadka qaar ee cilmiga sheegta, ama dadka qaar ee wanaagga loo maleeyo, ama dadka qaar aan aragnay haddaad tiraahdo, laakiin la fahmayo ciddaad ula jeedo, ciddaad ula jeedo haddii la fahmayo. Idaa kaana almukhaatabu yafhamuhu bicaynihi, dadkaad la hadlaysaa haddii qofkaas shakhsi ahaantiisa ay u fahmayaan, xan bay noqonaysaa. Haddii aan la fahmayn laakiin mushkilad ma laha. Nabigu sal allahu alay slam wuxuu dhihi jiray maa baalu aqwaamin, markuu ka hadlayo arrin jirta. Waxaa kaloo soo gelay yuri alimaamu Nawawi: wa min dalika ghiibatu almutafaqihiina waalmutacabidiin, dadka wanaagsan ee cilmiga ama cibaadada lagu sheego xantooda. Wadaadada laftirkoodu way dad bay xantaan, dadka wanaagsan laftirkoodu waxbay xantaan, laakiin qaab xogaa maldahan oo bedelan bay wax u xantaan oo sarbeeb ah, laakiin la fahmayo mararka qaar. Wuxuu yidhi dadkaas matalan qof ka mid ah waxaa lagu leeyahay kayfa xaalu fulaan, hebel ka waran. Markaas wuxuu leeyahay allah yuslixna, allah yuslixna, allah yakfir, ilaahay noo dembi dhaaf, ilaahay na hagaajiyo. Yani wuxuu isleeyahy markaas hebel baa sidaasa, ma aadan dhihinoo ma aadan xaman, laakiin markaad leedahay ilaahay hana hagaajiyo, qof walba wuxuu fahmayaa inaad leedahay qofkaas ma hagaagsan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo markaad leedahay, wuxuu fahmaya qofkaas wuu dembaabay inaad ula jeedo. Xishood darrada ilaahay naga badbaadiyo haddaad tiraa, ilaahay maarata toobada hana waafajiyo, waxaasoo dhan waxaa laga fahmaya qofkaas inaad durayso aad ceebaynayso. Fakulu dalika ghiibatun muxarama. Alimaam Nawawi wuxuu waxaasoo dhan waa xan xaaraan. Waxaa kaloo soo gelayuu yidhi wakadalika idaa qaala fulaanu yubtalaa bima ibtuliina bihi kuluna aw maa lahu xiilatun fi hada kuluna nafcaluhu. Inaa dadka qaar baa xoogaa markii qof inuu wax ka sheego uu rabo ayaa xoogaa isaga isku soo daraya meesha. Isaga waa la ogyahay dabcan inuusan waxba shaqo ku lahayn, laakiin ciddaas kaluu rabaa inuu dhiiqada geliyo. Wuxuu leeyay marka ninka hebel ah waxaa ku dhacay wax dadkoo dhan ku dhaca, oo maaragtay musiibo weyn dadkoo dhan bay ku dhacdaa, dadkoo dhan hadda ulama jeeda, isagu rabaa inuu hadda xumaantiisa sheego. Ama qofkaasi waa khalad, arrin baa ka dhacday, waana arrin dhammaanteen naga dhacda kulli. Marka waxaasoo dhan waa xantii bay soo gelaysaa. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa tafhiimuka almukhaataba naqsa insaanin, dadkan aad la hadlayso ayaad fahamsiinaysaa qofkaas kale nuqsaan iyo ceeb uu leeyahay. Xantuna intaasun bay ahayd. Marka xantu waxay noqotaa carabka in lagu xanto, waxay noqotaa ficil in lagu xanto oo tilmaantii ay ka mid tahay, oo matalaadii iyo jilitaanka uu ka mid yahay, oo qoraalka uu ka mid yahay. Bal xataa alimaam Nawawi wuxuu leeyahy qalbiga laftirkiisay xantu soo geli karta, oo kitaabkiisa Aladkaar wuxuu leeyahy baabu alghiibati bilqalbi, qalbiga in wax lagu xanto baab dhan buu ka sameeyey. Wuxuu leeyahy marka qofku inuu qof kale muslima xumaan u maleeyo oo nafsadiisa uu ugu sheekeeyo oo uu iska dhaadhiciyo oo uu isku qanciyo qofkaasi xumaan iyo ceebo uu leeyahay, waxay soo gelaysaa xantii xaaraanta ahay.
Allahna markii xanta uu ka digayay isla aayadda gudaheeda waa ki yidhi: ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ithmun. Malada qaar ka midii dembi weeyaan. Nabiguna sal allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. Waxaan idinkaga digayaa malada xun. Malada waa sheeko midda ugu beenta badan. Yani qofkan inaad ka sheekayso iyo inaad xumaan u malayso isku mid weeyaan. Adigoo marka been ka sheegay ayay la mid tahay inaad qalbigaaga ka go'aamiso, aad ku qanciso qofkaasi xumaan inuu leeyahay, xumaanna uusan lahayn. Marka waxaa arrinkaas soo geli weliya qofku qalbiga inuu ka go'aansado oo qalbi ahaan ciddii kale uu ku xukmiyo xumaan inay leedahay. Laakiin haddii qofka qalbigiisa ciddaa kale inay xumaan samaysay iyo inay qaldantay ay ku soo dhacdo, kadibna isagu aanu go'aansane uu Ilaahay ka magan galo waswaaska iyo wixii lamid iyo khawaatirta, taas loo qabsan maayo, sababtoo ikhtiyaar qofku maba ku laha. Wuxuu leeyahy Alimaam Alghazali: wa min dalika, xanta waxaa ka mid ah, xanta way noocay badan tahay, waxaa xanta ka mid ah alisqaa'u ila alghiibati cala sabiili atacajub, in loo dheg raariciyo xanta qofkii sheegayay qaab u begid ah, adigoo u begaya inaad xantii u dheg raariciso oo dhegaysato. Fainahu inamaa yudhiru atacajuba liyaziida nashaatu almukhtaabi fi lghiiba. Yacni u begidda wuxuu u muujinayaa si qofkaas uu xamanayay uu si fiican ugu xanto qofka kale. Waxaad moodaa marka inuu leeyahay si fiican u sii xamo. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay buu yidhi: la yaab, qof baa qof kale wax ka sheegay, markaas baa waxaad leedahay: wallahi waa la yaab, arrintaas maba aan ogeyn, wallahi waa la yaab, arrintaas ma aan. Macnaheedu waa maxay? Sii wad, war fiican baad sheegaysaa, sii wad bay ka dhigan tahay. Ama waxaa tidhi: oo qofkaas masaasuu yeelay, anigu khayr un baaba u haystay, qof wanaagsan un baaba u haystay, subxaana Allah, waa arrin la yaab leh, qofkaas khayr baanba u malay jiray, qofka inuu sidaa ma aan ogeyn, Ilaahay maaragtay hana caafiyo, Ilaahay hana badbaadiyo inaad tira. Waxaasoo dhan wuxuu ku leeyahay adiga ayaad xantii baad ka qayb qaadanaysaa, xantii ayaad ka qayb qaadanaysaa. Fa ina kula dalika tasdiiqun lilmughtaab. Intaasoo dhan waxay soo gelaysaa qofkii wax xamanayay oo aad rumaynayso, waa runtaa aad leedahay, waad fiicantahay. Waatasdiiqu bilghiibati ghiiba, inaad xantii waa run tidhaahdana iyada xan ah, oo waxaad noqonaysaa qof shariik ku ah xantii. Bal isaakitu shariiku lmughtaab, haddaad iska aamusto xataa aad iska dhegaysato midka wax xamanaya ayaad la wadaagaysaa dembiga. Labadii nin ee waan soo marnay, Maaciz radia allahu canhu markii la rajmiyey, mid ka midi ka kale uu ku yiri hadalka uu ku durayey Maaciz, nabigu labadoodaba wuu u tiiriyey, kii hadalka yiri iyo kii dhegaysanayey labadaba waa kii yiri: baktigan cuna, waxaad samayseen kama fiicna bakti cunidii. Marka midna waa hadlay, midna waa u aamuso, raalli buu ku ah. Wuxuu leey Ghazali: falmustamicu laa yakhruju min ithmi alghiibati, qofka dhegaysanaya xanta dembigii xanta ka bixi maayo, qeyb buu ku leeyahay, ilaa an yunkira bilisaanihi aw biqalbihi in khaafa, ilaa inuu carabkiisa ku inkiro maahan, uu yihahdo: Ilaahay ka cabso, dadka muslimiinta ha xaban, xantu waa xaaraan, inuu carabkii ku inkiro. Ama haddii carabka uusan awoodin uu cabsanayo, qalbiga inuu ka inkiro, qalbiga inuu ka inkiro. Wain qadara cala alqiyaami aw qadci alkalaami bikalaamin aakhara falam yafcal lazimahu. Haddii uu awoodo meesha inuu ka tago ama hadalkan inuu bedelo, hadal kale, mawjad kale uu u saaro dadkii, hadduu awoodo labadaa mid ee aanu yeelin, dembigii baa ku laazimaya, dembiile ayuu noqonaya. Yani waa inaad qofku carab uu ku inkiro, hadduusan ku inkiri karin inuu hadalkii bedelo, hadalkan uu maaragtay meel kale dadkii u wareejiyo, hadduusan awoodin inuu iska istaago, ka kaco meeshoo dhan. Wain qaala bilisaanihi uskut wahuwa mushtahin lidalika biqalbihi fadalika nifaaq. Hadduu afka ka leeyahay naga aamus, qalbigana weli uu ka rabo, munaafiqnimo weeyaan. Yani tusaale ahaan qofkana aslan aamus isagoo kale mararka qaar waxaa laga fahmayaa inuu ku aamusinayo, marna waxaa laga fahmaya ha aamusin inuu ku leeyahay. Isagoo qofku aamus leh baa mararka qaar waxaa laga fahmayaa ha aamusin. Yani qof baa sheekeynaya mathalan, kii kale hadalkii wuu dhegeysanaya, isagoo dhoola cadaynaya, war naga aamus, isagoo dhoola cadaynaya, war naga aamus. Macnaheedu waa maxay? Sii wad unbay ka dhigan tahay. Marka haddii isagoo qalbigii ka raba hadalkii xantaha in la wado, afka uu ka yidhahdo aamus, fadalika nifaaqun, waa munaafiqnimo buu yidhi. Walaa yukhrijuhu min alithmi, taasna dembigii ka saari mayso, maa lam yakrahhu biqalbihi, qalbiga haddii uusan ka nicin xantaas oo aysan ka muuqan hadalkiisa, aysan ka muuqan inuu nacayo. Mana ku filna buu yidhi inuu gacanta oo keliya ku tilmaamo isagoo hadli kara.
Aamus afkii oo kale inuu ku tilmaamo isagoo hadli kara kuma filla. Waxaa la doonayaa si cad inuu xanta uga hortago. Axaadiid fara badan baana ku soo aroortay qofka muslimka ee la xamanayo in la difaaco inay waajib tahay. Qof muslim ah ee la xamanayo ee xumaan laga sheegayo haddaad aragto inaad difaacdo inay waajib tahay. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: man daba can cirdi akhiihi bilghiibati kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Qofka difaaca sharafka walaalkiis la xamanayo, Ilaahay baa naarta ka xoreeya. Ilahay baa naarta ka xoreeya. Darajo sare weeyaan, waa fadli. Imise ayaa khayrkaas uuna dhaafay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: man radda can cirdi akhiihi kaana xijaaban lahu min annaar. Qofka walaalkiis sharafkiisa difaaca, naartii ayay xijaab uga noqonaysaa difaaciddaasi. Walaalkaa oo lagu xadgudbay, wax laga sheegayo, ama diintiisii ama adduunyadiisii ama sharafkiisii, noocun ka mida wax looga sheegaya, haddaad difaacdo, Ilaahay baa naartii kaa xoreynaya, difaacaasi baa naartii xijaab kaaga noqonaya. Arrin sahlan maaha. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: man xamaa mu'minan min munaafiqin yakhtaabuhu. Qofka qof mu'min ah ka difaaca munaafiq xamanaya, bacatha Allahu malakan yaxmii laxmahu yowma alqiyaamati min naari jahannam. Ilahay maalinka aakhire wuxuu u soo saaraa malag hilibkiisa ka difaacaya naarta jahannam. Waman ramaa musliman bishayin yuriidu shaynahu bihi xabasahu Allahu calaa jisri jahannama xataa yakhruja mima qaal. Qofka qof kale muslima ku tuura hadal uu rabo inuu ku fool xumeeyo, Ilaahay baa buundadii jahannama ku xabisa qofkaas maalinka qiyaamo ilaa uu ka baxo arrinkaas uu yiri, uu ka garbaxo. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: man nasara akhaahu bidahri alghayb nasarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Walaalkiisoo maqan qofka u gargaaray, u heeliya, isagana Ilaahay baa u heeliya adduun iyo aakhiraba. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: maa min imri'in yakhdulu imra'an musliman. Ma jiro qof muslim ah ee walaalkiisa muslimka aan u hiilinayn oo aan u gargaarayn fii mowtinin yuntaqasu fiihi min cirdihi wa yuntahaku fiihi min xurmatihi, meel qofkaas muslimkaa cirdigiisii iyo sharafkiisii lagu dhaawacayo oo xurmadiisii la dhaawacayo, ilaa khadalahu Allahu tacaala fii mowtinin yuxibu fiihi nusrata. Hadduusan u gargaarin, u hiilin, isagana meel uu jecel yahay in loo gargaaro ayuu Ilaahay garabkiisa ka baxaya oo hiiladii iyo gargaarka ugu baahnaa aan la siinayn. Wamaa min axadin yansuru musliman fii mowtinin yuntaqasu fiihi min cirdihi wayuntahaku fiihi min xurmatihi ilaa nasarahu Allahu fii mowtinin yuxibu fiihi nusrata. Ma jiro qof muslima oo u gargaaray, u heelinayo walaalkiisa muslimkaa meel cirdigiisii iyo sharafkiisii iyo xurmadiisii lagu dhaawacayo oo la waxyeeleynayo, ilaa isagana meel uu jecel yahay in loo gargaaro ayuu Ilaahay u gargaaraa, isagana Ilahay baa difaacaya. Marka adiga walaalkaaga muslimka haddaad difaacdo markuu maqan yahay weliba uusan isdifaaci karin, adigana mar sidaasoo kale ay ku haysato ayuu Ilaahay kuu soo saaraya cid ku difaacda. Laakiin maalinka adiga dan aad ka geli weyso, adigana dadku markay cirdigaaga iyo sharaftaada ay dhaawacayaan cidna ku difaaci mayso. Qofku marka inuu isagu xanta iska ilaaliyo, dadkii xamanayana uu iska ilaaliyo, xantana uu ka hortago oo dadka muslimiinta sharafkooda uu difaaco, waa mabda asaasi ah oo muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihiin ka mid ah. Laakiin arrin sahlan maaha, arrin sahlan ma ah. Marka hore qofka isagu shakhsi ahaantiisaba inuu xanta iska ilaaliyo ayaan sahlanay. Hadduu isagu xoogaa carabkiisa ka ilaaliyo dadkii xanta samaynayay la joogooda iyo la wadwadkooda inuu iska ilaaliyo, iyaduna ma sahlana. Wuxuu marka u baahan yahay qofku inuu naftiisa la jihaado oo dadaal fara badan uu bixiyo oo uu la xisaabtamo ayuu u baahan yahay. Allahna subxaanahu wa tacaala uu tala saarto, Allah subxaanahu wa tacaala inuu tala saarto, Ilaahay in badan uu baryo inuu dariiqa toosan iyo towfiiqda uu waafajiyo. Waxyaalaha arrinka qofka ku saacidayna waxaa ka mid a inuu xasuusnaado mar walba ajarka faraha badan ee uu helayo qofka carabkiisa ilaaliya. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Qofka ii ballan qaadaya labadiisa lugood xibinka u dhexeeya iyo labadiisa lafdaan xibinka u dhexeeyo carabka ah inuu ilaaliyo, qofka ii ballan qaada aniguna janno ayaan u ballan qaadaya. Marka carabkaaga ilaalintiisa waxaad ku helaysaa damaanad qaad jannada inaad gelayso. Nabi Maxamed sal Allahu alay slam baa kuu damaanad qaaday. Damaanadaas si aad u hesho waa inaad ku fekerto. Taas waxay kaa saacidaysaa carabkaaga inaad ka adkaato. Sidoo kale qofka dhibaatooyinka faraha badan ee ku soo arooray xanta, ee ciqaabta, ee lacnada, ee carada Alle, ee adduun iyo aakhiraba qofka soo gaaraya, waa inuu xasuusnaado oo markay ku soo dhacdo qof muslim inuu wax ka sheego Uu xasuusto dembiga ka dhalanaya iyo ciqaabka ka dhalanaya. Sidoo kale qofku inuu qaato dardaarankii nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka rumaysan Allah iyo aakhiro, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Mar walba dardaarankaas waa inuu qalbigaada ku jiro, ama khayr ku hadal ama aamus, haddaad Allah iyo aakhiro rumaysan tahay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: quuluu khayran taghnamuu waskutuu can sharin taslamuu. Wardadow, khayr ku hadla, faa'iido baad helaysaa. Khayr ku hadal, alkalimatu ayibatu sadaqa buu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Kelimad wanaagsan inaad ku hadashaa waa sadaqo, ajar baad ku helaysaa. Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah, alxamdulillah, ilahay dikrigiisii, salligii nabiga sal slam, qur-aanka aad akhriso, qofkii walaalka aad u nasiixayso, wanaag inaad sheegto waa khaniimo, shar inaad ka aamustana waa nabadgelyo, badbaado weya, badbaado. Marka haddii aadan khayr kasbanayn oo wanaag aadan sheegayn, ugu yaraan afkaaga xiro, shartii iyo dhibaatadii ka nabadgal. Cumar radia Allahu canhu waxaa ka mid ahaa dardaaramadiisii qaaliga ahaa inuu yidhi: calaykum bidikri illaah fa inahu shifaa. Waxaad ku dadaashaan dikriga Allah iyo xuskiisa, shaagshaagga Allah waa caafimaad isagu. Maanta oo dhan Allah inaad ka sheekayso, waana sidii saxaabada nabigu sal Allahu alay wasalam ay ahaan jiray. Haddii laba iyo saddex iyo isu yimaadaan, waxay ka sheekaysan jireen nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala. Dhibaatadaas baan ku jirnay, jaahilnimaan ku jirnay, macaasi baan ku jirnay, xumaantaas baan ku jirnay, Ilahay baa noo gargaaray, Ilahay waxyi buuna siiyey, Ilahay kitaabka qur-aanka buuna siiyey, Ilahay wuxuuna siiyey sharciga, Ilahay wuxuuna siiyey nicmada, amnigaas, caafimaadkaas, awooddaas, cilmigaas. Wanaagyada Allah subxaanahu wa tacaala in laga sheekeeyo, awoodda Allah in laga sheekeeyo, koonkan iyo makhluuqaadka iyo awoodaha Allah uu ku beeray ee cibro fara badan ay ku jirto in laga sheekeeyo, waxyaalahaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ka sheekayntiisa iyo xuskiisa laazima ayuu yidhi. Taas waa dawo, qofka qalbigiisay daawo u tahay, jirkiisay daawo u tahay, carabkiisay daawo u tahay. Wa iyaakum wadikra annaasi fa inahu daa. Waxaad iska ilaalisaan dadka sheegshoogooda, waa cudur. Maanta oo dhan haddii labada qofood markay isu yimaadaanba, haye maxaa la yidhi, maxaa la yiriduba waa dhibaato, cudur weeyaan. Sababtoo maxaa la yiridaas waxay noqon kartaa been abuur. Nabigu sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofku waxaa been ugu filan aslan wax walba inuu sheego, wax walba idaacadu ay sheegaan, wax walba baraha bulshada lasoo dhigay haddaad ka sheekayso aad sii gudbiso, been waad ku dhacaysaa. Waxay noqon kartaa xan, wayna fara badan tahay. Waxay noqon kartaa qof muslim inaad caydo oad ku xadgudubto, cirdigiisa aad dhaawacdo, way fara badan tahay. Marka dadka sheegshoogooda aslan inaad xumaan ku sheegtaan iyo inaad ammaan ku sheegtaan midna iska ilaaliya, sababtoo dhibaata ka imaanaysa. Dadka sheegooda waa cudur buu yiri qofku. Marka dadka wax ka sheegooda iyo inuu ku mashquulo oo carabkiisa uusan celin ee xanta iyo waxa la mid ah waqti ay ka qaataan, arrin khatara weeyaan oo qalbigiisana dhaawacaysa, dhibaato cusubna u horseedaysa. Oo qofka carabkiisu hadduu xumaado, jirka intiisa kalena wuu xumaanaya. Sida qalbigu markuu xumaadaba jirka intiisa kale wuu xumaanayo. Wuxuu nabigu yiri sal Allahu alayh wasalam: idaa asbaxa bnu aadam fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan. Qofka ibni aadamka markuu waa bariisto, xubnaha jirkoo dhan waxay ebhinayaan carabka, waxay leeyihiin: ittaqi illaha fiina fa inamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna. Ilaahay nooga cabso, annagu adigaan ku daba joogna. Carabow, xubnihii kale ayaa leh, haddaad adigu toosto annagu waan toosaynaa, haddaad qalloocatana waan qalloocanaynaa. Marka Ilahay nooga cabso. Waxay ku tusinaysaa marka qofka carabkiisa inuu ilaaliyo inay keeni karto nafsadiisa oo dhanba inuu ilaaliyo oo ficilkiisa uu ilaaliyo oo xumaano fara badan uu ka badbaado. Laakiin carabka haddaadan ilaalin, xubnaha kalena ma dhowrsamayaan. Qofkana waxaa muhiim ah inuu ku mashquulo nafsadiisa iyo ceebaheeda inuu hagaajiyo. Qof walba ceebo fara badan iyo cawraad fara badan iyo nuqsaan badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri: ya bna aadam, inaka lan tusiiba xaqiiqata aliimaan xataa laa taciiba annaasa bicaybin huwa fiika. Ibna Aadamow, xaqiiqada iimaanka ma gaaraysid ilaa aad ka tagto dadka inaad ku ceebayso ceeb adiga kugu jirta. Wax adiguba aad ku sifaysan tahay oo nuqsaan oo aad isku og tahay, dadka inaad ku ceebayso ilaa aad iska dayso. Wa xataa tabda'a bisalaaxi dalika alcaybi fatuslixahu min nafsika, ilaa aad ceebtaas hagaajinteeda ku bilowdo oo nafsadaada aad ka hagaajiso, ilaa nafsadaada marka u horeysa aad ka hagaajiso. Faidaa facalta dalika kaana shughluka fiika khaasatan. Haddaad sidaa yeesho aada u soo jeesato naftaada bal ceebaheeda iyo xumaanaheeda inaad hagaajiso, Taas baa mashquul kuugu filaanaysa adiga, fursad maba u helaysidba dad kale inaad wax ka sheegto. Wa axabu alcibaadi ila Allahi man kaana haakada, addoommada Ilaahayna midkuu u jecel yahay qofka sidaasa weeyaan. Waa qofkee? Waa qofka naftiisa ku mashquulsan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kuwaas weeyaan. Kuwa iyagu naftooda ilooba ee dadka kale ku mashquulsan, kuwa dariiqii saxdaa haya maaha. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum, kuwa Ilaahay naftoodaba uu hilmaansiiyey, naftiisaba wuu ilowsan yahay, dadka kale laakiin wuu xisaabinaya. Marka wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwa ugu jecel yahay waa dadka sidaas ahe naftooda ceebaheeda iyo xumaanteeda inay hagaajiyaan ku mashquula. Nabiguna sal Allahu aleyh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: yubsiru axadukum alqadaa fii cayni akhiih wayansa aljidca fii caynihi. Yani arrimaha la yaabka ay ka mid tahay, qof idinka mid yihi walaalkiis ishiisa mirifta yaree ku jirta ayuu arkayaa, ishiisana qoray weyn baa ku dadbanoo ma arkayo. Macnaheedu waa maxay? Ceebta yar ee walaalkaa ku jirta inaad aragto, ceeb ka weyn oo adiga kugu jirtana aadan arkin, arrin foolxun weeyaan, waa arrin foolxun. Waana dadka inta badan arrin ku sugan dhammaanteen, qofka nabad qabaa ma jiro. Qof muslima ayaad arkaysaa, xumaantiisaa kuu muuqata. Haddaad dib u fekerto oo nafsadaada aad fiirisana, ceebtaas aad walaalkaa ku ceebaynayso ama aad uga xumaanayso mid ka daran ba adiga kugu jirta, mid ka daran oo ka weyn ayaa kugu jirta. Wuxuu leeyahay alimaamu Alghazaali: waidaa lam yajid alcabdu cayban fii nafsihi falyashkur illaaha tacaala. Naftaada ceebteeda ku mashquul baa layidhi. Haddiiba ay dhacdo inaad naftaadii markaad baarbaarto wax ceeba ka weyso, Ilaahay u mahdi horta, Ilaahay u mahdi. Walaa yulawithanna nafsahu biacdami alcuyuub, markaas laakiin yuusan nafsadiisa ku wasaqayn ceebaha midii u weyneed, oo ah dadka muslimiinta inuu xanto oo cirdigooda uu wax ka sheego oo ceebahooda uu bannaanka keeno. Taas acdamu alcuyuub wa acdamu adunuub ayay ka mid tahay, ceebaha kuwa ugu waaweyn iyo dembiyada bay ka mid tahay. Bal low ansafa lacalima ana dannahu binafsihi annahu barii'u min kulli caybin jahlun binafsihi. Bal qofku haddii xaqiiqada uu u dhaadhaco, wuxuu ogaanayaa malaynta nafsadiisa uu maleeyey ceeb walba inay beri ka tahay, ceeb saliim inuu ka yahay ceeb walba, jaahilnimo inay tahay naftiisa uu jaahil ka yahay. Nafta ibni aadamku ceeb beri kama noqoto. Wa huwa min acdami alcuyuub, qofku inuu naftiisa jaahil ka yahana ceebaha kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Marka haddaad naftaadii baarbaarto istiraado ceeb ma lihid, yacni jaahilnimada aad nafsadaada jaahil ka tahay ayaaba ceeb kuugu filan. Qofku marka waa inuu naftiisa ku mashquulo, naftiisa waa inuu ku mashquulo, waana inuu ogaado dadka Allah subxaana wa tacaala uu abuuray isaga inay la mid yihiin. Adiga waxaad jecesha in lagu ixtiraamo, in ceebtaadu ay asturan tahay, in lagu nabadgeliyo, inaan waxba lagaa sheegin, inaan lagugu xadgudbin ayaad jecesha. Dadkuna sidaasoo kale, qof walba sidaas buu jecelyahay. In wax laga sheego ma jecla, in lagu xadgudbo ma jecla, in ceebtiisa iyo cawradiisa bannaanka la keeno ma jecla. Inta aad nafsadaada la doonayso, walaalka waa inaad la doonayso. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Muhiim weeyaan marka qofku meel walba uu joogo, ama caalamkan xaqiiqiga ha noqdo ama caalamkan khayaaliga ah ee baraha bulshada ha noqdo, inuu iska ilaaliyo qof muslima ceebtiisa inuu ku mashquulo, wax ka sheego. Aad bayna u fara badan tahay, wax hal iyo laba la dhihi kara maaha waxa ka socda baraha bulshada iyo nolosha guud ahaanba. Haddii ay dhacdo qofku marka inuu qof muslima xanto, sidee ayuu uga toobad keenaya? Maxaase laga doonaya? Qofku dembi walba uu sameeyo hadduu rabo inuu ka toobad keeno, saddex shardi ayaa waajiba. Dembigaas horta waa inuu ka baxo. Dembiga adigoo weli sii wada, waan ka toobad keenay, ma toobad ansaxaysa ma noqonayso. Dembiga horta bannaanka waa inaad ka marto, aad ka baxdo. Marka labaad, dembigaa samaynta aad samaysay waa inaad ka shalayso, waad ka qoobamayso, waad ka xun tahay. Marka saddexaad, inaad go'aansato dembigaas mar dambe inaadan u laabanin. Saddexda arrimood toobada shardi bay u yihiin. Dembiga qofku inuu ka dhex baxo, inuu ka shallayo, ka qoobameeyo wixii hore ka dhacay, hadda wixii ka dambeeyay inuusan u laabanin inuu go'aansado, waa saddex shardi oo toobo walba loo shardiyo. Xuquuq bani aadam wixii ay ku jiraan sida xanta oo kale, waxaa shardi ah oo shardi afaraad oo dheeraad ah, qofkaas aad dulmisay inaad ka xalaashaysato oo uu ku cafiyo, maxaa yeele xaq baad ka gashay. Marka waxaa waajib ku ah qofka isagu qof muslima xanta afartaa shardiba inuu la yimaado.
Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy: fayajibu cala almughtaabi atawbatu bihadihi alumuuri alarbaca. Qofkii wax xantay waxaa ku waajiba inuu toobad keeno oo afartaa arrimood uu la yimaado. Lianna alghiibata xaqu aadamiyin, maxaa yeele xantu waa xaq qof bani aadam oo la galay. Walaa budda min istixlaalihi man ikhtaabahu. Qofka wax xantay waxaa marka lama huraan ah oo laasim ah inuu ka xalaashaysto cidda uu xantay, waajib weeyaan. Marka waad u tegeysaa, waxaad: "Walaal, waa ku xantay, waxbaan waxaas baan kaa sheegay, ama dembigaas baan, xumaantaas baan kugu sameeyey, iska kay cafi." Waa inaad tiraahdo, ama u tag, ama la hadal, ama si uun ula xiriir, ama qoraal u qor. Baraha bulshada waxaa laga yaabaa adduunka meesha u shishaysa qof jooga qofkan inuu xantay oo maanta u tagay, haddii uusanba u tegi karin, meeluu kala hadlay aysan jirin, laakiin qoraal uu qori karo oo uu sheegi karo. Almuhim waxa weeyaan qofkaas cafiskiisii inaad raadiso. Haddii ay dhacdo marka qofkaasi inuu dhintay ama meelaad kala xiriirto aada weysay oo ay suurto geli weyso inaad cafis weydiisato, markaas xaalkaagu khatar weeyaan, sababtoo qofkaasi kuma uusan cafin. Aakhiro inuu kuu qabsado oo uu xaqiisii soo raadsado oo xasanaadkaagii laga siiyo ayaa dhici karta. Laakiin waa inaad dadaasho maca daalika, oo culimmadu waxay yidhaahdeen: yanbagii an yukthira alistikfaara lahu waadducaa. Waxaa habboon markaas bal inuu badiyo qofkaas dembi dhaaf inuu u weydiiyo oo ducada uu ducaynayo uu badiyo. Ducadaas faraha badan ee uu ducaynayo ayaa dhici karta maalinka qiyaamaha inay noqoto wax xun loogu abaalgudo oo xaqi uu kugu lahaa wax xun ka mid ah aad ku gudi karto oo xasanaadkaaga aad ku badbaadsan karto. Xasanaadkana ha badiyo, oo qaantaas in loo qabsadaa dhici karto xasanaadka hadhow laga guree. Hadda bal ha sii badiyo xasanaadka uu ku qaanbixi lahaa, si aanay u dhicin iyadoo weli deyntii lagu leeyahay in xasanaadka ay dhammaadaan oo ahlunaar markaa uu noqdo. Marka xantu arrin khatar weeyaan, qofkuna sidaas buu uga toobad keenayaa. Meel walba qofku uu joogana Allah subxaanahu watacaala waa inuu ka cabsado, sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Ittaqi illaaha xaythumaa kunta." Meel walba aad joogto Ilaahay ka cabso. Waana soo marnay baraha bulshada qofku markuu isticmaalayo, internetka markuu isticmaalayo, taleefonka markuu isticmaalayo, meel cidlaa haddii uu joogo iyo meel dad joogaan haddii uu joogo, mar walba Allah subxaanahu watacaala inuu ka cabsado, Allah inuu ka xishoodo, Allah inuu iska ilaaliyo. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuhu. Ogaada Allah subxaanahu watacaala inuu ogyahay xaalkiina ee ka digtoonaada. Waxaa marar fara badan dhacda qofku nolosha caadiga marka uu joogo waxyaalo fara badan uu ka xishoon lahaa oo uusan samayn lahayn baraha bulshada inuu samaynayo. Way u sahlan tahay qof muslim inuu wax ka sheego, qof muslim inuu caayo, qof muslim inuu ku xadgudbo, inay aada u sahlan tahay, ama inuu maaragtay cod ku caayo, ama video uu ku caayo, ama qoraal uu ku caayo iyo wixii lamid ah. Waxaasoo dhanna waa kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwa ugu waaweyn ayay ka mid yihiin oo qofka lacnadii Allah ay ugu dhici karto adduun iyo aakhiraba. Allah subxaanahu watacaala hana xifdiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.